Cabayo icy strawberry, afkayga strawberry strawberry buu urayaa. Inaan waxay nii sharaxba horta bay istaayishaan, sababtoo ah anuu haddaan balwad leeyahayna anay ii taallaa, haddaanan lahayna aniga caafimaadkayga u taallaa. Marka dadkaan ogeyn waxan waxay tahay inaad fahanteen maa rajaynaya. Isdeji orado, waxaaga cab, waxaaga no nicotine weeyaan, nicotine ma leh. Maxaad ka sheekaynaysaan horta? Sababtaan markaan isku ilaaween afka geliye, markaan inaan live ku jiro ogaadayna aan u naxay, waxay tahay marka liveka lama ogola, liveka qiiq lagama ogola, liveka iga xirmaya oo iga hakirmaya, muddo ma galayo. Marka waa ku qaldanti ama hebel baasaa yiri, kii kala wax soo dhigay, kanaa soo yiri, waxaad rabtaan iga aamina, I don't care. Waa Shamsi baan ku furaynaa, maxay baan ku furan? Zero zero flowers igu soo reeba, waxba aniga igama gelin. Flower hortii waan noolaa, hortii nolol baan lahaa. TikTok 10 cishaan ku jira. Aniga ha ii malaynina dadkan flowerska maxay bay igala laabatay kii kale. No, no, no. War haddadan haddaad giddigiinuba igala laabataan flowerska, aniga kulayl iyo qabow midnaba iguma hayso. Anigu waxaanahay waanahay. Micnaan anigu TikTok usoo gala waxay ahayd un inaan gudbiyo fikradayda, qisadaydana aan niiga sheekeeyo taariibka siduu yahay. Sax, flowers waan jecelahay, qof aan jeclayn ma jiro, laakiin hadafka adduunka ugu weyn haddaan waayaan ma dhimanayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay inaan la is indha tirin. Anigu ninka islaameed mana gumaysan, mana yasin, waxna kuma samaynin. Dadkii livekayga bilow ilaa dhammaad daawanayay way joogaan, anaa inii sheegaya. Dadkaan joogin anaa ini fahansiinaya. Liveka micnahan usoo galay waxay ahayd inaan Hani soo qabto, Hani.
Laakiin Hani baan islaanay, Hani iima soo qabsamayso. Wax walba waan sameeyey. I don't know, waxbaa qaldan yo life.